Ama Muqdisho aan tago ama Laascaanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay, liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Waxaa laga xidhay ama waxa weeyaan inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka.
Rugta booliiska ee madaarka Cigaal ee Hargeysa ayaa hadda laga sii daayey fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax. Haddaba bal markii la sii daayey kadib ayaa waxaan weydiiyey bal hadda xarigiisii sida uu arko iyo weliba sii deyntiisa.
Saaxiibada aad baad mahadsan tahay. Dee xadhigga muwaadin baanu ahaa, waxa weeyaan title walba ha lahaado, kolley waxa weeyaan muwaadinna waxa weeyaan wuu xidhmayaa mar ay noqotaba. Anna muwaadiniintaasaan ka mid ahaa.
Maxaa lagugu qoorsaday markii aad ka soo degtay madaarka ee lagu sheegay lagugu xidhay?
Kolley waxay ahayd un iga soo sheeg inaan awaamiirta garab maray oo aan fasax la'aan ku qabtay waxa weeyaan meelaha lay aanay mee Wajaale laftarkeeda haddaad aadaysa fasax ba u baahan tahay. Marka waxa weeyaan anu fanaan baan ahay, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walba baan tegi karaa, ilaah yuhuud baan ka dhici karaa, laakiin waxaan ka dhacayaa iyadoo dowladdeedii qarankayga og yihiin.
Markaa fasaxaasi muxuu yimi? Fasax la xidhiidhaa fanaaniinta?
Kolley qof walba waxa weeyaan laan buu ka tirsan yahay, ama fanaan ha ahaado ama weriye ha ahaado, waxa weeyaan laan baad ka tirsan tahay adigu, waxa weeyaan warfaafintaad joogtaa. Anna sidoo kale fanaan baan ahay, laan baan ka tirsanahay, laamahay khuseeyaan markaa ka fasax qaadanaya haddii Ilahay ka dhigo. Kolley walaal arrintu horta iskuma jirto iminka keliya, waxa weeyaan waxaa laga xidhay ama waxa weeyaan inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka oo aanan laantayda ka fasax qaadan, waana way ku saxsan yihiin. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Iminkana waa laysoo dayay, xorriyaddeeda waa laysiiyey. Waxa weeye
Arrinta inta badan fanaaniinta lagu qabsadaa waa markay Muqdisho tagaan. Adigana Muqdisho iyo arrintii Laascaanood iyo arrintaasaa dabcan dee hadalhaynta xadhiggaagu la xidhiidhaa baa la leeyahay, bal ka warantaa?
Taasi waa run. Ama Muqdisho aan tago ama Laascaanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Waa muhiimaddu waa taas weeyaan. Waxa weeyaan meel aan ka xadidanahay ma jirto. Horta fanaan baan ahay, laakiin awaamirta qarankaygaan ku shaqeynaya, iyagaana ka amar qaadanaya. Fasax anigoo haystaan meel walba la tegaya. Waxaana la'aantii soo baxeen oo waxa weeyaan hiil iyo hobar ila garab taagnaa walaalkay Awaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, xildhibaanka ummadda, waxa weye xildhibaanka siyaasaddiisa iyo fankiisaba noogu heliya haddaan fanaaniin nahay. Waxaan leeyahay saaxiib noolow, waan ku garab taaganahay annaguna. Waxa weeyaan mar kasta waxa weeyaan aad hiil nooga baahato. Abwaan dooran manaan eedin horta runtii, waxa weeyaan doorashadii iyo waxa weeyaan hiilkii iyo dadaalkii aan u galnay aad baan saaxiibka ugu mahadnaqayaa, thank you. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa asxaabtiisii oo kow ka yahay Tukaalu soo wakiishay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee saldhigga madaarka Saalax, taliya Saalax, waxa weeye waad mahadsan tahay baan leeyahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa taliyaha guud ee rugta madaarka, saaxiibkay Labaala Sharmaarke, iyo dhammaan ciidankii waxa weeye rugta madaarka ee waxa weeye goobta igu soo dhaweeyey sida wanaagsan yahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkay Baabka Burco oo isna arrintan qayb weyn ku lahaa. Dhammaan asxaabta aad baan horta waxa weyn ugu wad mahad
Liinta ka waran, liinta?
Liintu macaan bay, sonkor bay lahayd. Marka qolada iga dambeysa waxaan leeyahay xoog ha u baqina, liintu asal bay ahayd, asal bay ahayd, ma ba'nayn. Waxa weeyaan way lahayd, way lahayd sonkor inay lahaatan bay doonayeen moogta, sonkor way lahayd, liintu sonkor bay lahayd. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Waxa weeye muwaadinimadii qarnimadan ha la ilaaliyo.